Dee dawladdii meesha aan u fadhinayey noo gurmada. Annaku maataannu nahay, reermiyii baannu nahay, ma naqaan siyaasado iyo been.
Waxaanu u baktinaa waa baahi iyo haraad iyo bacad iyo dhaxan.
Beerkaanu dhulka ku hayni dhir aanaan cuni jirin oo weliga yo arag baa nafinoo geysi.
Xaaladda biyo la'aaneed ee gobolka Saraar ayaa maraysa xaalad ay dadku u geeriyoodaan biyo la'aan aawadeed. Dadka ku jira kaamamka degmada Oog waxaa soo food saartay xaalad biyo la'aaneed oo dad iyo dunyaba ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan. Dadka ku jira kaamamka degmada Oog iska daa duunyay, dadkii waxa ay laayihiin waxay dhuunta ku qooyaan. Dadkan dhammaantood waxa ay sugayaan gargaar ahaaday halka Alle, balse waxa ay dirayaan baaq bulsho iyo mid dowladeed si loo badbaadiyo nafaha dadka.
Annaku maataannu nahay, reermiyii baannu nahay, ma naqaan siyaasado iyo been iyo waxba kuma cunno. Ilaa intaa haddeer muddo dheer oo ilaa 3 sano hadday doonto kaba badan waxaan beerkaanu dhulka ku hayni dhir aanaan cuni jirin oo weliga yo arag baa nafinoo geysi. Hoy ma lihin, haraad kama baxno, baahi kama baxno. Waxay dee dawladdii meesha aan u fadhinayey noo gurmada, taannu u fadhinayey noo gurmada oo gurmad nala soo gaadha oo abaartan baa weliba dib noo haysata.
Maantana warkoo urursan waxaanu u baktinaa baahi, waxaanu u baktinaa haraad, waxaana laynaysa dhaxan, waxaana laynaya bacad, wax yar baaba naga nool. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa iyo madaxda sharafta leh, ha kala hoosayso ha kala sarrayso, anigu ma kala aqaan, Muuse Biixi baan magaciisa ka aqaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay wax nala soo gaadhaan oo nafta nagu qabtaan. Waxaanu leenahay umula baktiyaya, waxaanu leenahay kuwa foolanaya saaka, waxaan nahayse dawala'aan, waxaan nahayse cunto la'aan, waxaan nahayse hoyla'aan, waxaan nahaya biyo la'aan. Waxaan ugu badan arrintayada baahi aad u fara badan, wixii kaleba waa laga noolaadaa, baahi aad u fara badan. Waxaanu u jiifnaa beerka umulaha yagu wax lagu qabto male, koob caanaana uma helo. Haddana taalkaanu joogno waxaa ka taagan abaar ayaa ka taagan muhiiba. Kal horena waa tii nagu dhacday, annagii Puntland u galay iyo halkii naxariistu heshay. Sidii aanu uga nimi wax naxariis ahoo Ilaahayna siiyey way nagu yar tahay. Halkaanu joognaa waa boobas qori madoobaada, neef adduunyaahina qofkii haysta uguma foorarsado, waa laga hayaamay. Waxaanu u baktinaa waa baahi iyo haraad iyo bacad iyo dhaxan.
Maxay ay tahay madaxweynaha, waxaan ku yidhi Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanay wax degdeg inay noo soo gaadhaan. Maxay tahay xildhibaanadii aan berig dhow dooranayna wax allaale wax maxay ay tahay hadala ama sahantii aanu ka haynaa ma jirto. Maxay ay tahay waxaan ku yidhi in maalintii aanu u codaynay bartii aanu ugu codaynay baanu joognaa, cidna naguma soo noqon, waxna nalama siiyo. Maxay ay tahay waxaan doonaynaa inay si degdega xildhibaanada aanu u codaynay wax nala soo gaadhaan. Maxaanu ugu codaynay oo ugu dhimanaynay? Maxay ay tahay hadday tahay maxay tahay ubadkayaga aanu cidlo kaga tagnay aanu maxay ay tahay u codaynay waxbana may tirin.
Kuwaa shala baktiyey baanu la midna, waa kuwaa dadkii miyiga ka soo hoyday, abaartii hore ka soo hoyday. Inina waa ta halkaa taal, inina waa taa aa aragtaane aqaladaa yaryare ku soo xeersane halkaa markii hore neefafka ula baxay. Tabcaan baanu taagannahay, kuwii xoolaha yaryar la baxay iyo kuwii halkaa joogayba. Magaalana tegi mayno oo de waxaanu ku tagnaba ma hayno. Miyina ka nimiyo abaartii horea naga soo hoysay oo waxaanu kula noqonno ma hayno.
Muuse Biixi, abartaa indhaha labaanahay, halkaasaan fadhiyaa. Muuse Biixi maantaanu doorannay kadib nama soo eegin, hanala soo gaadho baad iyo biyoba, wixii Ilaahay naga siin kara noo heli karo degdeg aanu doorannee kalena maantii baa noogu dambaysay, waxay ahaayeenba ma kala naqaane, maantii baa noogu dambaysay.
Waxaannu la hadlaynaa madaxda waddanka. Waxaannu cid aragnaa marka doorashadu timaaddo ayuunbaannu cid aragnaa. Inta ka horraysa waxa weeye waana laga muraadsadaana laga tagaa. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan toona ma haysto. Adduunyada haddii Allaba kuu reeya xukuumadda meel walba waa u qayladhallaaminaynaa in lala soo gaadho dadkaa waxay cunaan iyo waxay cabbaan.
Waxaannu xukuumadda aragnaa maalinta cod la doonayo, maalintii Madaxweyne Muuse Biixi aannu codkiisa la doonayey baa noogu dambaysay dawlad, iyo maalintii baarlamaanka kuwii aannu doorannay inay u hadlaan bulshada waa kuwa iyagu isku haysta Hargeysa. Waxaan leeyahay ha la soo gaadheen biyo iyo baad. Waa kaa shacbigii Baahida halkaa la hoganaya waxna bakhtiyeen. Intaasoo guriga midaan bugtadu jiifin ma laha, midaanu muli jiifin ma laha.
Anigu waxaan ahay hooyo isxambaarsan, hooyo isxambaarsan baana. Markaannu codka siinay unbaa anaga noogu dambaysay. Xildhibaano, cuqaallo, wax ka hoose, wax guddi ama wax ka sarreeya, wax ka hooseeya toona dambe maana arag. Isagana markaasaa noogu dambaysay. De waxaan leenahay inaad biyo macaan iyo baadba nala soo gaadhaan doonayna, waanu baktinay.
Safwaan Faarax Axmed, MMTV, degmada Oog.